Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay siyaasiga da'da yar ee Nasri Warsame oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Nasri Warsame ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii u tartamay xubin sare oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Soo gaaritaankiisii dhowaan magaalada Muqdisho ayaa munaasabadan loogu soo dhaweynayay, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, xubnaha qurba joogta, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, munaasabadda waxaa daahfuray Agaasime Maxamed Cadow oo ku hadlayay afka qabaqaabiyaasha.
Marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda lagu soo dhaweynayo walaalkay Naasir Warsame oo iskugu jiraan wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaasha degmooyinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo qof kasta mansabkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxay noo tahay farxad gaar ah inaan caawa soo dhaweyno walaalkeen Naasir Warsame oo aan ognahay culayskiisa iyo miisaankiisa iyo taageerada oo nagu leeyahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu muujiyey intii tartanka uu ku jiray Maraykanka hal adeeg iyo in qof dhallinyaro ah meel inta soo istaago oo tartami karo. Taas ayaana waxayna dhalisay maalintii uu Soomaaliya imaaday ilaa iyo hadda in xaflado kala duwan oo lagu soo dhaweynayo Naasir.
Odayaasha dhaqanka iyo qurba joogta Soomaaliyeed oo Nasri Warsame ku tilmaamay shakhsi karti badan.
Nasri Warsame, soo dhawoow, soo dhawoow. Aad iyo aad ayay sharaf iyo qiimo noogu tahay maanta inaad halkaan adoo wiil yar oo dhallinyaro ah u tartamay xilal aad u badan uga tartamay Maraykanka. Waxay ila tahay dee qof Maraykan u tartamana midka Soomaaliya waa u sahlan yahay. Waxaana leenahay Ilaahay kula garab galo xerkaa u tartantay, midka weyna Allaha kuu fududeeyo, ha niyad jebin. Fursadaad haysataa, nin dhallinyaraa oo firfircoon oo da'yar oo hamigaas iyo hankaas leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baana kugu soo dhawaynaynaa, waxaana kugu ducaynaynaa.
Haddii aan ogaan lahaa in waxaan oo xamaasad iyo soo dhoweyn ay jirto, kursiga waa kula dhigi lahaa, ma sii dayn lahayn ninkaan. Laakiin hadda war u yaalaayo kursiga soo socda waa kugula dheganaa. Intaas markaan ka soo tago, run ahaantii Nasri aniga waan ka maqnaa campaignka intiisa badan oo Xamar aan jooga ka shaqaynayay. Muddo yar aan campaignka kala shaqeeyey, wax oo credit aana kuma lihi run ahaantii, asagaa wiilkaas ilaa heerkaas isgaarsiiyey. Muddadii yareed aan la shaqaynayana waxaan ka bartay inuu yahay qof go'aan leh, qof dun wanaagsan, qof shaksi ay Soomaalinimada runtii ku weyn tahay oo jecel dadkiisa inuu u adeego. Isagoo ah wiil dhalinyaro ah oo wax bartay, inuu yidhaahdo dadkaygaan u shaqaynayaa dhibaatooyinka ka jira gobolka annaga aan degannahay, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo dhalinyaro badan ay dhib ku hayso maandooriyaha, ay dadka guryaha dhibaatooyin ka jiraan, inuu u istaago uu yidhaahdo xilkaasaan u tartamaya, horta wax sahlan ma ahayn. Marka taas awgeed aniga intii yareed oo aan caawinayey waan garab istaagay, waanu ku faraxsanahay. Haddana xisbigii ayagaa baa dhahaya warniyahow ninkii soo celiyey Nasri ahaa inuu tartamaan rabnaa mar labaadoo oo kursigii kursi ka weyn ay maaragtay ay la aadaan. Marka taasna waxay ku tusaysaa shakhsiga uu yahay isaga Nasri. Run ahaantii siyaasadda Maraykanka iyo tan isku mid maaha. Siyaasadda xagga aniga wax badan aan ka soo shaqeeyey. Marka qofka aan la aqoonin oo uu yacni uusan waxyaabo badan dadka bulshada dhexdiisa ku lahayn.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare oo munaasabadda goobjoog ka ahaa.
Walaalkay Nasri Warsame aad iyo aad buu u dadaalay. Marka hore waa ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow gurigaaga iyo dalkaaga. Dalka Maraykanka dadka Soomaaliyeed ee ka dadaalay baad ka mid tahay. Runtii aniga dadka aad iyo aad ugu faananahay qurba joogta Soomaaliyeed, aaminsanna dalka Soomaaliya meesha uu ka soo kabsan doono inay qayb ka yihiin qurba joogta adduunka noo jirta. Waxaa ka war haysaan hadda dalka Maraykanka inay siyaasadda ka qayb galeen wakhti dheer Dad aan annaga ahayn oo badan oo America degayaa jira oo u qaxay, laakiin sida Soomaalidu ay u soo muuqatay uma muuqan. Dadkan hadda Falastiinta la yidhaahdo muddo hore qaxeen, soo ma? Gabadha u horreydo u noqota xildhibaan Congress ka gashay way ka dambaysay Ilhaan. Waana ogtihiin Falastiin keyskeeda 70 sana la isku haystaa ay qaxaya. Macnaheeda waxa weeye dadka Soomaalida ah waa dad dhiifoon, waa dad dadaal badan. Horumarkaas ay ka sameeyeen Maraykanka, Canada, Yurub iyo meelo kaloo adduunka ka mid ah, Australia, New Zealand ay ka bilaabeen, waxay daliil u tahay in qofka Soomaaliga uu qof firfircoon yahay. Dadkaas dadaalo horta Nasri Warsame ka mid yahay. Waxaan rabaa marka Nasri inaan u sheego, sideedaba kunka tallaabo qofka raba inuu socdo ama 1000 mayl qofka raba inuu socdo, horta waa inuu hal tallaabo qaadaa. Haddii maanta aad tallaabadii aad qaaday sidii aad rabtay ay kuu noqon weyso, macnaheeda maahan inaad wax ka halaabeen. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi Edison, ninkii la dhihi jiray oo soo ikhtiraacay nalka, yaa maalin meel muxaadaro ka qabtay. Marka wuxuu sharaxay jidka dheer oo u soo maray inuu nal keeno. Marka islaam baa meesha ka istaagto, waxay tiri, "Waad noo faanaysaa, laakiin waxaan ognahay 99 goor inaad soo guul daraysato." Marka Edison uu u jawaabay islaantii, wuxuu yidhi, "Maya, sidaas maaha sheekadu. Anigu waxaan aqaanaa," yidhi, 99 jid oo aan nal ku samaysmin iyo hal jid oo nal ku samaysmo. 99 jid oo aan nal ku samaysmaynaan aqaanaa," yidhi, iyo hal jid oo nalku ku samaysmo. Isku daygu marka fi nihaaya.
Walaalkeen Nasri oo aan nidhaahno ku soo dhowow dalkaagii hooyo, caasimadaadii. Kulankan wuxuu daaran yahan isleeyahay aniga soo dhoweyn. Waxaan isleeyahay oo kale soo dhoweyn amay usii dheer tahay inaan sii sagootinno oo aan tuf fiican tufta aan ku tufno si uusan kursiga ugu cariirin saaxiibkeen, saaxiibka Ilyaas. Waxaa waaye fariimo badanaa ka baxay caawa dhan markuu halkan joogay, laakiin waxaan rabaa Ilyaas inaan u guarantee gareeyo. Waxaan la fadhiyey campaign-ka weyn ee golaha baarlamaanka nagu matalo saaxiibkeen Xildhibaan Cumar. Wuxuu ii guarantee gareeyey, wuxuu yidhi, "Ilyaas u sheeg ninka la yidhaahdo Nasri inta markuu ka baxo asagoo senator ama xildhibaan Maraykan uu soo laabanayo, asagoo 147 raadinayo ma soo laabanayo, oo guarantee gareynaa." Campaign-kiis hadda waa sii bilaabay. Senator Aadan Cabdinaasir waa aragtay, mayga waa la sii hadlay, Banaadiriga waa lala hadlay, Jamhuuriyaddii barakeysneed waa lala hadlay, Xildhibaan Gobson, cid harsan ma leh. Aniguna waxaan rabaa codkayga inaan raaciyo dhallinyarada Soomaaliyada odayga u ahay, inaan idhaahdo Nasri idinkaan nagu matelay, codka siiya, yuusan ku soo laaban 147. Waxaan rabaa sidoo kale saaxiibka inaan idhaahdo Nasri, runtii isku day fiican aad samaysay. Waxaan rabaa inaan kugu soo gaabiyo hal sheeko yaroo anigu practically aan soo practical gareeyey waagaan kursiga xildhibaanka doonayay. Adiguna waxaan rabaa inaan sheekadaas inta kugu dhex tuuro aad ka faa'iidaysato. Nin waxaa jira professor ahoo Professor Cabdirasaaq Xaashi la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, siyaasiga da'da yar ee Nasri Warsame oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey soo qabaqaabiyaasha munaasabaddan iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadda ka qayb galay.
Caawa waxaa halkan igu soo dhaweynaysaan iyadoo dalka, gobolka iyo dunidaba ay ka dhacayaan isbeddello. Waxaana nala gudboon inaan u diyaarsannahay sidaan ula falgeli lahayn isbeddelada, caqabadaha iyo faa'iidooyinka isxambaarsan, innagoo mid ah oo midaysan, waayo mar kaste oo damaca shakhsiga ka awood badiyo danta guud waxay sababaysaa dib u dhac iyo xasilooni darro, waxayna fursad siinaysaa kuwa doonaya bulshada inay dhagraan, waxay dhiirigelinaysaa kuwa aan doonayn inaynu ahaano dowlad. Marka runtii waa mahadsantahay. Aad baan runtii marka doonayaa inaan sidaas ugu mahad celino. Dabcan intiina badan waxaa la socotaa inaan ka tartamay gobolka Minnesota oo population ahaan ay ku nool yihiin almost 6 million, Soomaalida ku noolna lagu qiyaaso less than 1% oo number aad u yar ah marka loo eego society-ga kale ama community-ga kale ee la nool nahay. Magaalada Minneapolis aan ku noolaa oo lagu tilmaamo degma 13 degmo ka kooban, iyada laftigeedana Ay ku nool yihiin qiyaas ahaan dad half a million ku dhowaad ah. Degmadaan u sii tartamayey oo degmada tobanaad ah laftigeedana waxaa lagu qiyaasaa between 45 65,000 population inay ku nool yihiin. Dadkaas 75% waa dad caddaan ah, dhalinyaro u badan, aaminsan progressive ideaska. Xisbiga Dimuqraadiga, sidaa ogsoontihiin, aan ka mid ahaana, wuxuu u kala qaybsamaa laba qolo oo isku dhexdooda ku hardamayo, oo centrist iyo progressive. Dabcan progressiveka way yaryihiin number ahaan markii loo barbar dhigo xisbiga Dimuqraadiga kooxda kale, laakiin waa dad active ah, abaabul badan, mararka qaarna runtii qariska tuurkooda aad u badan yahay. Waa kuwa runtii aniga ka shaqeeyay in lay baangareeyo, dagaal badan ila galay. Inta badan waxay aaminsan yihiin, ma aha runtii dad aaminsan good governance, good representation, inay dadkii communitygii doorata dib ugu laabtaan. Ma aaminsanaan youth opportunity oo dhallinyarada inay fursad siiyaan. Waxay jecel yihiin qofka ayaga ku ra'yi uun inay soo dhaweystaan. Dadka fikirada noocaas aaminsan ee bulshadii dooratay representative-ka ay u ahaayeen dib ugu noqonayeen, inta badan waxay dadkii doortay ay dhaxal siiyaan colaad dhexdooda inay kala qaybiyaan. Inta badan waxaa lagu tilmaama dadka khubarada ee siyaasadda ka hadlo oo political expertga inay dadkaa siyaasadda ku sii waarin oo political careerkooda si deg dega ay ku dhammaato, maadaama ay ku dhisan tahay personal interest, aysan lahayn aragti guud oo dadka wax looga qaban karo. Waxayna taariikhda runtii dadka noocaas aaminsan fikirkaas ka galaan baal mugdiya. Sidoo kale jiilalka dambe oo generationadana waxay dhaxal siiyaan mustaqbal mugdiya. Dabcan doorashadaas aynu isku daynay waxay ahayd, Madaxweyne Obama laga hayaa inuu yidhi, "If you want to have something you never had before, you have to do something you have never done before."
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.